Halo, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Seelayaa asxaabteyda, waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idin soo marinayaa. Kusoo dhawaada Soomaali Barbie. Haddaa channelkan ku cusub tahay iyo first time aa fiirsanaysid ay tahay, please subscribe, hoos igu dhufo, like, comment and share. Ra'yigaaga nala share gareeya insha Allah, or feedbackna sii insha Allah. Asxaabta, maanta waxaa rabay arrin xasaasi ah oo ummada Soomaaliyeed dhex taalo hal mar inaan kor istaagno ee si daacad ah oo si daacadnimo ku jirto aan ugu hadalno arrintaaneyto aan rabay. Marka insha Allah comment horta way soo badanayaan. Haddaa comment haysid, please sida wanaagsan comment uga soo bixiya videogan. Haddaa waxa shigta aa haysanina, afkaaga iska daboolo, af daboolan waa dahab. Sida caadiyan aniga hadalka badan ma jecla, hadal badan hama buuxsho. Programkeenaan dhexgalaynaa.
Ma jiro debdemis noocan oo kala balaanka iyo qorshaha iyo qarashka meeshan yaala. Annaga aan awoodin nalaga saacidayo debdemiska nooca la dhisaayo ee nala tusay designka iyo ma jiro debdemis noocan ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yaal.
Dadka aan aqoon, maxay ahaan jirtay meeshaan?
Meeshan waxay ahayd debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka dhismaha oo isku jira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed lahaa, dad kale meesha dadba ma deganeyn. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, marka aad ka tagto dhinaca isgooska Banaadir, waxaa ku yaal Isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir markaad dhaafto, haddii debdemiska daddeganeyn oo goof ay ahayd oo cidlo ahayd, Isbitaal Banaadir markaad dhaafto, safaaradda Maraykanka aad dhaafto, jaamacaddii ummaddaa ku xigta. Ma jaamacadda ummaddaa loo booday oo la dhisay oo Isbitaal Banaadir intii la dhisay ma jaamacadda loo booday? Dhulkan kale ma laga booday? Ma laga boodin. Booliiska inuu leeyahay waa la ogaa.
Waa tahay.
Booliiska Soomaaliyeed diyaar u ahayd in la dhiso debdemiskiisa. Dowladnimada Soomaaliya heerba heeray soo martay. Bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan odhan karnaa 20 sano ka hor lama joogo. Waxaa la mid ah dhismooyinka ka socda magaalada waa aragtay, guryaha laga dhisayo dabaqyada isasaarka waa aragtay. Haddana debdemis la jaan qaadi karaa wadcigan hadda aan ku jirno ma hayno. Waxaan waa tuugsi tagnay beesha caalamka, cid walbaa la weydiiyey, cid kasta waxay ku leedahay diyaara lana. Afar qaybood oo debdemiska loo qaybiyey, laba qaybood booliiska Soomaaliyeed laga rabaa iyo dowladda Soomaaliya laga rabaa, labana waxaa laga rabaa saaxiibada booliiska. Saaxiibada booliiska waxaa laga rabaa qarashka ku bixi lahaa goobta inay ayaga bixiyaan, inay dadka train gareeyaan, inay qalabeeyaan ayagaa laga rabaa. Annagana waxaa naga rabaa goobta debdemiska inaan banayno, in dadkii loo tababari lahaa oo debdemiska loo tababari lahaa, 500 oo qofood oo hor leh oo debdemiska loo tababarayaa noo balansan. Intaas in la keeno.
Waa tahay. Sidoo markaa gacantii dowladda uga baxa dhulkan oo ay shacabkan u degeen?
Soomaaliya dhanaaba gacan dowladda ka baxday. Madaxtooyada dee Cali Maxamed Geedi markuu imaanayaa joogay, dowlad maa joogtay. War saldhigyada booliiska dad deganaayeen, dad laga saaray saldhigyada booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska iyo wasaaradaha meelaan dad degnayn ma leh.
Waa tahay.
Laakiin dowladdu waxay go'aansatay, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay wadciba wadci soo martay, magaaladu ay weynaatay, in bulshada loo turo. Meesha haddaan loo baahnayn way degnaanay bulshada, laakiin maalinka loo baahdo waxaa la leeyahay waa loo baahday, ka guur.
Waa
Asxaabta, marka askariga hadda waa dhegeysanay. Waxaa rabnaa haddana maamada inaan dadka shicibka oo meesha degan, deegaanka dabdamiska aan dhegeysanayna haddana insha Allah, ra'yigayga haddana aan dhegeysanayna insha Allah.
Kusoo dhawow Universal TV. Bal sidee waa saaka dareemtay?
Bismillahi raxmaan, waa ku dhowahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum, wayna salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoy joogto. Aad baan u fiicannahay, Ilaahay waaga waa nagu beriisiiyey. Madaxdeenna iyo mas-uuliyiinta iyo dadka noo ballan qaaday inaan sii joogayno oo deganaanayno waa mahadsan yihiin baan leeyahay. Dad baan leenahay, rag baan leenahay noo hadlay. Saaka waxaa la rabay cagafta in nala mariyo, Ilaahay baa naga baajiyey iyo ragga noo hadlay dartood baan saaka ku joognaa, alxamdulilah. Haddana waxaan sugaynaa oo codsanaynaa, dad guuri kara ma nihin, dad marasaa nahay, dad maata ahaan nahay, dad agoon ahaan nahay, in naloo daayo oo noo dhimriso dowladdu hadday aysan ka maarmin dhulka in ay noo samayso dibideji.
Wallaahi aniga marna ma qaban waa la guuraa, niyaddayda kuma jirinba, sababtoo ah dalka dowladda xukunta, dhulkaana dowladda iskale, dadkuna waxay leeyihiin dowladda. Marka marna ma islahayn aniga xabad ayaa laydinku guurinayaa, laakiin si aqliga inaan ku guurino waa laga yaabaa.
Dowladda ka waran haddii xoog idin adeegsato?
Waa dowladdeenna, xoog maba noo adeegsanaysaba. Waan aaminsanahay inay marna xoog noo adeegsanay, sababtoo dadkii dowladda lahaayaan nahay.
Marka asxaabta, sheekadaasas bay ahayd. Dadka waxay isku haystaan dhulkaasaa la isku haystaa dadka iyo dowladda. Marka kor maadaama anaga aan ka fiirinay, ra'yigiina hoos kusoo qora. Anaga ra'yigayga aan hadda idiin sheegayaa.
Ra'yigeyga aniga ahaan, Soomaali Barbie ahaan, waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya dadkan diyaar waxay u yihiin inay dib dejin loo sameeyo. Mar meel kastay ka dhacdaa. Inta hadda magaalada aan deganay, Seattle, meeqa maray ka dhacday dad Soomaali xataa tukaamo le tukaamadooda la dhahay anagaa noo baahan, xataa dariskeyga. Marka adduunka meel kastay ka dhacdaa dhul dowladdu intay u baahatay dadka laga warkiciyo, dibdejin loo sameeyo. Sometimes dowladaha waxay sameeyaan dadka lacag yaraa la siiyaa lahaa, hey, dhulkan anagaa iskale. Xataa businessyada anaga wadanka aan joogno hadday meel dhul gataan, dad degan yahay ay ogaadeen xataa inaan dhulkan anagaa gadanay, lacagtan yar qaata, please, dhulka noo baneeya, noogu guura. Dowladdu waxaa loo baahan yahay sidaas inay fikiraan, ay ku dhaqmaan, lacag ay soo raadsadaan, dadka la tarikoobo, dadka meesha degan la ogaado, dhul loo gado dadkan oo qof kasta la dhaho dhulkan aan ku siinay, guryo ka dhista, qof kasta booskiisa loo jaro, dhulkan dega, dhulka dowladda u baneeya meeshaan dadka guud iyo danta guuda dadka wax lagu qaban rabaa. Koley dabdamis waa very important, waa muhiim, dadka dhanaa u baahan. Waxaa loogu dhisi rabaa meeshaan dadka dabdamisa loogu dhisi rabaa. Anaga dhulkan u baahan dowlad ahaan, shicibka idinkana waa u baahan tihiin, waxbaa idinku qabanaynaa ee idinkana ka guura dhulkan, hoo waxaan qaata. Marka asxaabta, ummadda ay isku naxariistaan, naxariista Eebahe waa, laakiin biniaadanka inay isku naxariistaana fiican. Shicibka loo naxariisto, maamooyinka loo naxariisto, caruurta, dadka waaweyn, waalidiinta loo naxariisto. Marka waxaa ka codsanayaa dowladeena Soomaaliyeed oo sharafta badan inay ummadda ay u keento, maxaa lahayay, ra'yi ama ay u keento, maxaa lahayay, dib u dejin. Dadkan dad maskiimiin ah waaye, dad oo dhibaateysan waaye, ways ay ku guuraan. Hadda maamada waa maqlaynay dhehaysay aniga diyaara u nahay haddii dadka dowladda ay dib u dejin noo sameyna. Dadka qaarkood reer gobol waa gobolka ka imaadeen, haddii $1000 xataa la siiyo ee gobolkooda gaari raac ay ku dhigtaan oo gobolkooda ku noqdaan, ay rent ay iskaga bixiyaan the first 2 months, xataa guryo ay ku kiraystaan $100 $100 is enough for them. Dadka diyaar ay u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda. Qaybna waa taas, qayb kalena maamayso. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada wadanka joogo inay waxaan qabaalideynta iyo, maxaa lalahay, lacag kuraasiga TikToka inay iska daayaan, because dhalinyaro waxaa jirto dadka fiirsato, dadka hadalladooda dhageysato, oo hadhow hurdadaf qori la boodayo, dad leynayo, oo hadhowna asagana khasaare imaanayo, asagana tiirka la saarayo, la dilaayo, oo dhowr nafood sas lagu waayo, oo dhibaatooyin fara badan ka dhalato. Marka dhalinyaradan waxaan dhilahaa isdejiya, waxaan qabaalideynta ka daaya. Waxay qusaysaa shicib iyo dowlad ay qusaysaa, waa dad isleh ay qusaysaa, dad Soomaaliyeed ay qusaysaa. Marka maxaan leeyahay, Muqdishona waa Soomaali dhan bilicdeeda, waa anaga dhan muraayadeena, anagoo dhan aan ilaalsano wanaageeda, quruxdeeda, wax kastaa la jecelnahay. Waan jeclaan lahayn, maxaan leeyahay, inay dadka si fiican isku fahmaan. Hadda maasha Allah waa aragtay, maalin kasta walaa waa u doodaa wadankeyga inuu wadamada kale ka hormaro, inuu, maxaan leeyahay, ummadeena ummadda kale ka hormarto, ee ummadda Soomaaliyeed gacanta isqabsadaan, dad islaamaan, dad walaalaan, dad isku Soomaa lahjad ku hadlaan. Maatada, dumarka, caruurta iyo xayawaanada ragga Soomaaliyeed waa inay bartaan inay u dadaalaan. Wiil dhalinyaro haddaad tahay, gabar Soomaali a aragta dhibaataysan, koobka biyaha cabaysa haafka sii, gabadhaha ilbaabka ka fura. Maamooyinka waxaan barayaa, aan u sheegayaa wiilashooda tarbiyadana inay baraan sida dumarka loogu naxariisto, caruurta loogu naxariisto, xayawaanada loo naxariisto.